Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta toddobaadka oo ka baxa Raadiyo Hargeysa xiliyadan oo kale. Barnaamijkan ayaa aanu ku soo qaadanaa waxyaabaha ugu mudan toddobaadkaasi falanqaynta toddobaadka iyo barnaamijkeenna falanqaynta toddobaadka oo aanu ku soo qaadanno mowduucyo xiise leh oo aanu had iyo jeer aqoon-yahano aanu bidayno in ay kaalintaasi iyagoo ay lafaguraan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa noogu martay oo falanqeeyaheenna ah waa Brofesor Cabdisalaam Yaasiin Maxamed oo ururka Miisaan guddoomiyahooda. Waxaanu jecel lahay bal hadda ugu horeyn ururadan siyaasadda ee matala Miisaan iyo kuwa kale la halmaalaa, bal horta kaalinta dimuqraadiyadda markaynu eegno iyo fursadda dimuqraadiyadda, kaalinta ay ka qaadan karaan ururadeenani.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aad baad u mahadsantahay, Faysal. Horta dimuqraadiyaddu waa nidaamka siyaasiga ah ee keliyahee bani aadamku uu alifay ee sida runtii waaray. Wixii kaloo dhami dee waa boqor iyo boqorada. Wixii dimuqraadiyadda ogolaada mooye waxay way baaba'aan. Dimuqraadiyaddu iyadoo aan nidaam aan maaragtay dee dhammaystirnayn ama aad odhan karto dee waa nidaam 100% wanaagsan, haddana ilaa imika bani aadamku nidaamkaasunbuu arkay mid u shaqaynaya, sababtoo ah waa nidaam ogol xorriyaddii, waa nidaam ogol.
Bal hadda professor wato dhigtaaye, bal hadda ereyga dimuqraadiyadda horta intaanaan ururada u gelin, bal si faahfaahsan hadda dad badan oo inagdhegaysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta eeg, waxaaba bagaynu halkaa ugu soo noqonnay sababtoo ah ereyga dimuqraadiyaddu waa erey asalkiisu Greeg yahay. Dee ma ereyga mise nidaamka? Ereygu waa erey dee Greeg oo reer Yurub weeye, laakiin macnihiisu waxa weeye waa talada dadkale.
Uu macnaheedu yahay?
Demo waxa weeyaan waa dadka, Af Ingiriis, af Greega dadkay ku tahay. Ragsigana had iyo jeer waxa weeyaan xukumkii. Marka waa xukumkii dadka ayay la macno tahay Greega marka la sheego. Taa dhinaceenna Islaamka haddaad eegto, waynu ka horreynayba, ama dee waa isla xilliyada 1400 oo sannood iyo dheeraad weeyaan Islaamka, iyaguna 2000 oo sannood iyo meelahaasay sheegayaan. Waa nidaam xaggooda dee bani aadam ikhtiraacay, laakiin innaga Ilaahayba subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey wax la yidhaha shuura, wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamr baa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay dadka talada iyagaa leh, wa amruhum shuuraa baynahum, waa talo, waa taladii soo qoladana may odhan waxa weeyaan xukumkii dadka. Halkan waa islaamkiina waa taladii dadka. Horta qolooyinkan uun maaragtay qaarkood ee islaamka siyaasiya dadka damca inay ku qasaan arrintaa, waxaanu uga digaynaa inay arrintaasi islaamka wixii intaa aan shuurada ahayn oo dhami waa xukun boqor, waana la leexiyey oo boqortooya islaamka loo leexiyey iyo imberaadoriyad ilaa Cuthmaaniyiintii, ilaa Maaliigtii, ilaa Casbaasiyiintii, ilaa marka waxa weeyaan dimuqraadiyaddu waxa weeye waa nidaam Ilaahayna inagula taliyey, bani aadamna nidaam uu ku dhaqmo oo uu ikhtiraaco waa nidaamka ugu fiican.
Waayahay, markaa waa dimuqraadiyadda. Waayahay, markaynu ka
Leanno muxuu ugu fiican yahay? Wuxuu weeyaan xor weeye dadku, adigii anigu xor baynu nahay. Markaa ciddaynu doonaabaynu waxbaynu dooranaynaa. Wax doorashada la yidhaahana wax weyn weeye. Haddii markaa qofkaynu doorana aynu isku garan weyno, waxaynu awood u leenahay inaynu bedelo, cod ku bedelo. Mudduu fadhiyayaa 4 sannadood, 2 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood hadduu ugu bato, dabeedna waa la bedelaya, codkii baa lagu bedelaya. Nina kursigaa iskama fadhihi karaya. Markaa xukumkii wuxuu noqonayaa xukum wareega oo aan ahayn un dee sidii kii Siyaad Barreyna soo maray, intuu iskaga fadhiisto inuu 20 sannadood ku fadhiyo, ama kuwa boqorada dee aan kaba tegayna kala dhexlaya. Markaa dimuqraadiyadda Somaliland inaynu ilaashino weeye.
Waa hagaag. Cabdisalaan, waxaa aada guddoomiye u tahay in ururka Miisaan. Bal hadda kaalinta ururadu qudheedu xilligan dimuqraadiyadda ay ka qaadan karaan, muddo ayaad adiguna ku soo jirtay siyaasadee, bal hadda.
Ururadu siyaasaddii horta sidoodaba waa kuwa markaa sameeya xisbiyano. Iminka inagu dastuurka ayaa ina xanibayo, Dastuurkeena berigii koobi markii 2001-dii la ansixiyey, waxaa la yidhi saddex xisbi qaran baa lagu koobay. Taasi runtii waa ta imika dhibta inoo keentay, oo sababtoo ah 10kii sannadoodba haddana mar hala furaa la yidhi. Waxoo dhami wareer bayna geliyeen. Iminka ka aad arkayso hadday iska furan yihiin ururadu markuu sidooda horeba, oo markaa ururadu way hawl badan yihiin, waanay dhib badan yihiin, waanay kharash badan yihiin. Marka doorasha timaado uun wixii shuruudaha ka soo baxa ururnimada ee dalka oo dhan iska diiwaan geliya, ee guddidaa ururada iyo diiwaangelinta u qaabilsane ay markaa siiyaan shahaadada, ansixiyaan, kuwaasi mar walba inay iska tartamaan. Waxa kale sidoodaba iyaga iska ambaaba'ay. Marka waa albaabkii ugu horreeyey laga soo gelayay weeyaan dimuqraadiyaddii. Iyagaa tartamaya, ama sidii ha ku tartameen berikii hore dowladaha hoose aan jirtay, ama imika toos ha u tartameen. Markay tartamaanna waxa weeye dee saddexdan imika dastuurka inoogu qoran ayaa ka soo baxaya. Saddexdaasaana imika sida dee ay qorshuhu ku socda ay tahay inay madaxtooyada dee doorashada madaxtooyadana u tartamaan.
Saddexda urur soo baxa.
Saddexda urure soo baxa. Waxaan se anigu, Faysalo, intaa raacin lahaa, waxay la tahay iminka saddexda urure soo baxa wixii ka dambeeya dastuurku in la furaa buu u baahan yahay, oo dub loogu noqdo qodobka sagaalaad ee ku saabsan ururada badan in ay Somaliland ku dhaqmayso, lagana saaro kan xadidaya saddex ku xanibaya, leanno markaa waxay noqonaysaa markii loo baahdo doorasha inay timaadaba in intii urur samaysan karaysa intay samaystaan ama kuwii markaa jirayba samaysnaa, dabeedna la tartamo, wixii soo baxaan uun, ama ha noqdeen dowlad hoose, ama wakiilla ha noqdeen, ama maaragtay ha noqdeen madaxtooyo, ama guurti haddii dee doorasho laga dhiga ha noqdeen. Doorasho kasta sidaa loo galo oo aynaan imika mar dambe xanibnaan. Waa imika xanibnaamad weyn baynu galnay.
Waa hagaag. Ururo ururkaagan Miisaan, bal hadduu alla yidhaahdo, magaca maxaad ugu tala gashay Miisaan?
Waa si wanaagsan. Miisaan waxa uu taagan yahay waa ururka madax bannaanida iyo sinaanta Somaliland. Waxa aynu doonaynaa Somaliland dee waa dal madax bannaan oo xor ah. Marka dadka dalkaa madaxa bannaan had iyo jeer waxaa la yidhahaa dalka ha la wada yeesho, dowladda ha la wada yeesho. Had iyo jeer waxaad soo noqnoqotaa Somaliland la wada leeyahay. Marka taasaanu sinaantana in loo sinaado oo ay noqoto Somaliland madax bannaan oo dadkeeda oo dhami u siman yahay, oo la wada leeyahay, oo taladeeda la wada leeyahay, oo aanay cidina dareemaynin inay dabadda ka joogto taladii. Iminka waynaga arkayna xaggii Sanaagin dadkii soo noqday, xaggii dhinacan kale soo dadkii waa kuwaasoo iyagu waa dee waaba codeeyeen oo waa soo noqdeen. Marka waxaynu u baahan nahay Somaliland waa dowlad madax bannaan. Aqoonsigan laftiisu xataa waxa weeye dee waa kuma xidhna inaad dowlad noqoto. Dowlad inaad noqoto aday kugu xidhanta. Waxaa jira waxaa la yidhaaho heshiis la yidhaaho Montevideo ya Convention. Waa wuxuu sheegayaa kaasi qiraya 1933-kii baa la sameeyey. Waxa uu qofku ku noqon karo qaran, state. State waxaad ku noqon kartaa horta marka hore inaad dal leedahay. Dalkii waynu leenahay, dad inuu ku nool yahay, dadkiina waynu haynaa, maamul inuu jiro, maamulkiina waynu haynaa, mucaahadaad inaad geli karto, mucaahadaadkiina waynu galnaa. Afartii shardi ee Montevideo. Waxaa kaloo shardiga saddexaad oo Montevideo yahay, daruuri maaha inaad qaran noqoto inaad u baahantay in lagu aqoonsado. Aqoonsigu wuxuu inagaga xidhan yahay waxa weeyaan mucaamalaadkii kale ee tijaariga ahaa, sida baanankii iyo socdaalkii iyo dadka.
Waa hagaag. Maanta waad aragtay xataa Maraykankii ugu weynaa berigii dhowtay oo madaxweynuhu socdaalka ku tegey, waxa kongareskii ayaami dhowtay waxay soo saareen in lala macaamilo Somaliland oo kale. Qudhaada taas sideed u arkaysaa?
Dee waa aad iyo aad, waa aad iyo aad bay usoo kordhay. Maraykanku wuu laba bogleynayey Soomaaliya. Dee ilaa imikadan baanay dee dowlad hagaagsane ka dhisnayn, oo waa dowladda dee wasaayadda lagu ilaalinaya ee ay 30,000 ee ciidanka ay ilaalinayaan, gebigeedubana Xamar uun ku siman, haddana dee iska sheeganaysa uun maaragtay. Marka haddii ay berigii hore dee waxaana ku kaliftay inta badan waa nabadda sidan In iyo xagga amniga qoladan dee dagaalamaysa dagaaladan maaragtay shabaabkii dhalinyarada iyo kuwaasaa Maraykanka. Laakiin Maraykanka wuxuu xaqiiqsaday inaanu ka maarmaynin Somaliland. Waa Somaliland waanu ogyahay markiisa horeba dee in laba maamul oo kala jaada Soomaaliya iyo Somaliland yihiin, laakiin aqoonsiga yaray kan ku lahaayeen kaasaa markii hore keenay in toos macaamilkii ay noola macaamilin jireen yarax bedelaan. Iminkase waxa ay xaqiiqsadeen, iyagoo weliba nabadgelyadoodii inuu halkan aada uga xidhanyay Somaliland dareemay, inay Somaliland toos ula macaamilaan. Taasina waa heshiiskii aynu ka hadlayno. Mar haddii Somaliland iyo Maraykan iyagu toos ay heshiis u kala qortaan, nabadgelyadaba ha ku saabsanaadee, wuxuu keenayaa qodobkii afraad ee mucaahadaadka, waxaanu fududeynayaa in aynu
Waa hagaag. Ugu dambeyn, matalan geopolitical amba mowqiceenan istaraatiijigii qudhiisu kaalintee ayuu ka qaadanayaa maanta xilligan markaynu eegno globalka?
Mid weyn, mid weyn, mid weynoo waaba ka tahay inaynu aada iyo aada uga faa'iidaysanaa, sababtoo ah Ilaahay baa wuxuu nagu abuuray mandaqad bani aadamkii oo dhan weligeedba siday ahaydba marinka marin ah.
Ilaa taariikhyo hore.
Eeg, xataa intii aan Suez Canal ku jirin weligeedba deed bani aadamku intuisu tallaabaya. Imika haddaad Aasiya ku socoto waa inaad halkan sii martaa, ya haddaad doonayso inaad Yurub tagto waa inaad halkan sii martaa. Intii u dhaxaysay dee Afrikana waaba halkeedii. Haddaad doonayso inaad labada Ameerika tagto waa inaad xaggan Afrika sii martaa. Marka iminkana waxaan loogaba maarmaynin marka ay noqoto tijaaradii caalamka u socotay iyo markay noqoto amnigii caalamka oo laga ilaaliyo. Wataa dee imika Jabuuti baa ayaa aada loogu soo ururo. Jabuuti markii imika ay Maraykan iyo isku hirdiyeen Chinese, Ruushka, China, Maraykanka wuxuu arkay dee inaanay meel yarna weeyaan la wada fadhihi karayn. Marka waata keentay inuu xagga Somaliland uu u soo leexdo oo inaga halkan inoogu yimaado.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa mahadsan yahay. Toddobaadka iyo barnaamijkeena oo falanqeeyaheena uu ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, isagoo guddoomiyaha ururka Miisaan, isla markaana wax badan ka hadlay toddobaadkan. Intaas ayaanu ku soo gabagabeynaya. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay xilliga uuna siiyey, weliba isagoo aanu soo diyaar garoobin. Aad baad u mahadsantahay.